Ibra.
See tahay?
Ibrahim, wallahi dafayo ku dhahay. Waxaan adag dambeys miya?
Dumaashi.
Markay ku dubnaydada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh. Asxaabta soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan maanta rabnaa inaan sameyno prank yar aan ku sameynayno. Waa qof ii dhow, qof ii qaas ah. Qoftaasna qof kale ma waa dumaashida aan ku sameeyay prank yar. Waxaan rabaa mar inaa ana hadlo, marna aan hadlo ninka. Soo dhawaada mar kale, mar labaad. Haddaad nagu cusubtiin, fadlan subscribe saar iyo laagta, commentigina waa nooga dhexaa, share gareeya barnaamijkan. Okay, maxadow barnaamijkan maxaa ka leedahay? Hal iyo labo wax ku darso.
Horta, barnaamijka waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan. Marka asxaabta Ibrahim Karasta Official waa idin salaamay. Waxaan rabnaa maanta sida saaxiibkeena noo sheegay prank-igaa sameynaynaa, gabadha ayaan wici doonaa oo adig ku dhow. Marka waxaan rabnaa inaan prank-i aan ku sameyno labadeena, codkeena inay kala saari karto iyo in kale. Marka barnaamijka waa barnaamij oo xiiso badan. Marka insha Allah waxaa diyaar u nahay barnaamijka inaan aad iyo aad aan u sameyno insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysano.
Todoob hilaaciyo tiriga damayniyo nafku taagabaane.
Isku soo noqod wanaagsan asxaabta. Aadeer waxaan sameynaynaa prank-i, daawo fiican. Hal iyo labo waxaa ku darsanayso.
Maasha Allah, waa hadda prank-i noo bilaaban doono insha Allah. Prank-i ayaan kadib bilaabeynaa. Marka nala socda asxaabta, la socosho wanaagsan.
Okay asxaabta, haddeer waxaan wacaynaa gabadha aan prank-iga ku sameynayno. Ka bogasho xaboon, daawasho wacan.
Anaa bilaabayo no.
Fariin caafimaad. Waxaa mar kale dalka Kacleeyey xanuunka COVID-19.
Asxaabta nala socda.
Sidaa daraaddeed ku dhaqaaq tallaabooyinka soo socda. Xiro afxirka ama face mask. Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun ama isticmaal jeermisdile muddo 20 ilaa 30 ilbiriqsi ah mar kasta oo aad meel taabato. Haddii aad isku aragto xumad ama qufaca, tegin goobaha dadku isugu yimaadaan. Waa 449 si laguu siiyo talooyinka caafimaad ee ay bixiyaan hay-adaha qaabilsan.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waa nagu dambeysay asxaabta. Waxaan sameynaynaa mar kale ayaan ku celinaynaa. Waxaa laga yaabaa inay mashquulsan tahay. Mar labaadaan ugu wicina insha Allah.
Fariin caafimaad. Waxaa mar kale dalka kusoo laba kacleeyey xanuunka COVID.
Halo. Halo, asalaamu calaykum.
Haa, halo.
Iyo waran abaa?
Beel waa fiican, maasha Allah. Kadaas.
Beel wallah, maasha Allah, waa kuu fiicanahay. Caafimaadkaaga see tahay?
Beel wallahi, maasha Allah. Safar nasro.
Maasha Allah, way ugu dambeysay mashquulsan tahay?
May. Iyaga is.
Kula hadli karaa wiil kuu baahan, wiil Soomaaliyeed oo kuu baahan waayo baa.
Haa, waa ilaad kartaa.
Maasha Allah, guriga ma joogtaa?
Mhm.
Abaayo, haddaa isbarana maxaa ka leedahay? Haddaa isbarana maxaa ka leedahay? Abaayo, si fiican u hadal, codkaaga ma maqle. Maxaa i dhahday?
Dhibaato ma lahan aan ku dhahay, aan isbarano ee daba kalatani yaa tahay.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Magaca?
Nasro.
Maxaa i dhahday magacaaga?
Nasro.
Nasro, maasha Allah abaayo. Anigana magaceyga ma hadaal lahaa. Intee degantihiin, intee joogtaa? Ya?
Baran.
Baaraan maho?
Mhm.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay abaayo. Humaata kuma soo wicin, waxaan rabaa inaan xiriir aan kula sameeyo. In badanna waan ku arkay. Marka waxaan is dhahay gabadhan goormee fursad u helay inaan la hadashid. Marka maasha Allah, maanta nasiib u yeeshay inaan kula hadlo. In badan aan kusoo raadiyay, lambarkaagana haddaan soo helay. Marka maasha Allah abaayo, waa mahadsan tahay. Baaraan ma i dhahda xaafadiin?
Xaafaddeena Baran.
Baaraan degan tahay maano?
Haa, si fiican yahay.
Wax badan waxaan kugu arki jiray meesha studio Wayama. Meesha waa joogta sax?
Meesha badanaa waan imaadaa.
Maasha Allah, meesha waxaan ku marar badanaa meesha kugu arkay, marar badanaa lambarkaaga soo raadiyay. Marka waxaan nahay gabadhan haddaa wacdo amay kugu adkeyna iyo waxaasaa isdhahay maano marka.
Marka
Meel waxaad jirtaan intaad ka heshay lambarkii horta?
Ya.
Hadda taa lambarkeyga intaad ka soo heshay?
Lambarka wallaahi dhib badanaa soo maray, lambarka waa soo raadiyay, ilaan qof marka la jecelahay lambarkiisa rafaad badanaa loo maraa maydo.
Shilin badan ka soo dhahday soo ma?
Hadda waxaan jeclaan lahaa marka inaadana igu adkeenin marka.
Waxaa soo dhaaween.
Maya, hadda waxaan jeclaan lahaa inaa igu adkeenin, wax walba ay ii fududeydo, ilaan xiriirka wax walba ka wanaagsan. Ya.
Ilaa iyo haddaba lambar qaldina garaacaysa soo ma? Inaad ii fududeysid waxaas afaarahaas ku jirto waa maxay?
Maya abaa, qofka oo walaalkaaga markuu kusoo raadsado ama hadda aniga dhibaatada ani aan kuu soo maray, wallaahi wax lasoo koobi kara ma ahan.
Adiga dhan walaaltinimaad ii soo raadsan kartaa mahine aniga ima soo raadsan kartid, sababta waa ku baahanahay in sidaa rabaa iyo walaaltinimo kusoo raadsanaya meel ma soo galaa marka.
Maya, meel isma galaan, laakiin horta marka hore in la isbarto. Hadda inaa haddaan ku bartay aniga qof oo maanta walaaltinimo aan kuu soo wacay horta ma ihi, qof oo kusoo jeclaaday in badan oo ku daba ordaya aan ahay, ma fahmino? Marka qofka walaalkaa uu kusoo raadiyo oo qaab jecel uu kusoo raadiyo, marka waxaa la rabaa inaa adiga waxba ku xujeynin oo lambarkiisa iyo intee lambarkayga ka keentay iyo intee iga soo raadisay inaa maanta ay dhahdid ma ahan mooho. Marka taas waxaan ka codsanaa inaan mar kale ay igu soo celinin xiriirkeena, meesheena aan kasii wadno. Aniga hadda oo maanta ka raadinayo qof waxaan ahay oo mustaqbal raadinayo, ma fahantay?
Sug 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 sug, xiriirka waa maxay ni aad naga dhexeey? Hadda soo wacda xiriirkaad ku boodaya miya?
Maya, xiriir hadda.
Walaal, adina barto qalad socda taa gabadhe.
Maya, dhegeyso.
Ii baashaal brother.
Dhegeyso horta. Horta abaya, xanaaqa iska jooji, xanaaq ma jiro meeshaan.
Xiriirka noo sii socdaa rabaa iyo sheekadaas hadda iiga soo gashay, hadda soo wacda goormo xiriir boodayni?
Wicitaanka waa qayb, maya, wicitaanka waa qayb ka mid ah mooho xiriirka. Marka hadda qofka marka hore aad soo dhaweysid oo si wanaagsan aad ku hadashid, markaas waa la isla socon karaa mooho. Marka haddaad waxba ku hujeynin, maasha Allah, markaas kadib wax walbo dibaa loo furfurunaa. Marka adiga waxaa lagaa rabaa marka inaa wax igu hujeynin, maasha Allah, aan isla soconno.
Hadda waxaan jeclaan lahaa adoo waxba lambarkii intaa ka keentay iyo meelahaas dhan ii dirin, waxaan rabaa inaa baxasha xoogaa ay ii fududeyso, taasaan jeclaan lahaa marka. Ya. Inaa wax walba aa ii fududeyso dhowda, idinkana waxaa u badan tihiin lambarkii yaa kusoo siiyey yaa tahay intaas dhan adoo aa iga delete garaynayso, aa dhehayso hadda xiriiraa kuusoo bandhigta, xiriirkii maxaa ka leedahay marka hadda? Ya.
Waa qasbantahay brother, aniga sababtoo ah lamaano ayaan ahay, lamaba aqbali kara soo mahan, adigana adigoon dhibin aan qalbiga ii gashanin waxaan ku dhihi lahaa.
Marka anina qof oo dhan oo intaas dhan kusoo raadsanaya aan dhahay, xitaa wax badan waxaan kugu arkay studio.
Waad waar kartaa studio, sababtoo anigu lakama joogo soo mahan, meel walba waad ugu arki kartaa, laakiin ina muhiim yahay inaan xiriir ku sameeyo, sababtoo ani waa ku sheegay soo mahan, lamaano dhahan ku dhahay, seen qofka lamaanihiisa noqon karaa marka.
Eeya abaa, waa mahadsan tahay.
Fiiri. Hadda dhib ma lahan, ani wiilku soo jeclaadaan ahay, qof kuu baahanaan ahay, in badanaan kula socday. Marka abaayo, maantaan ku arkay niyaddana iga dilin. Marka insha Allah hadda hoogaa shaqaan ku jiraa, waxaan isdhahaya bis gabadhan horta maanta la hadal, wax kale diba isla socon doontaan. Marka insha Allah waa isla socon doonaa abaayo, dhib ma lahan, okay?
Ii baashaal brother.
Fiiri abaayo, haddaan kusoo waco taleefon igu dhegeysanin. Marka insha Allah barasho wanaagsan, okay?
Haddaad dhan walaaltinimaad iisoo raadsanayso waan kaa qabanaa telefon, laakiin haddaad dhan kale aad iisoo raadsanayso lagama yaabo inaan kaa qabto.
Aniga Fiiri.
Bye bye.
Asxaabta, gabadha hadda aan la hadlayo waxay ahayd gabar aan iska seeno prank yar aan ku sameynayay, prankigana saan u rabo oo dhahay. Marka hadda waxaan rabaa inaan iska fahansiiyo, kadibna aan waco lambarkeeda.
Fariin caafimaad. Waxaa mar kale dalka kusoo labakacleeyey xanuunka COVID-19. Sidaa daraaddeed ku dhaqaaq tallaabooyinka soo socda. Xiro afxirka ama face mask. Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo
Halo.
Hee.
Dumaash.
Halo.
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 Halo. Halo.
Halo.
Mii maqlee?
Mhm, si fiican.
Qof kula hadlaya makasee horta?
Ya.
Qofkaa kula hadlaya makasee?
May.
Waa dumaashiyaay Ibrahim.
Dumaashiyaaga Ibrahim, dumaashiyadii yahay?
Maynuun.
Ya.
Ibrahim waaye Maynuun.
Maynuun.
Mhm.
No, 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 no.
May, may, ani wallahi makay.
Fiiri.
Hee, hee.
Kaamera kugu socod baraangiga aad hal ilo macaa leedahay asxaabtada marka.
Iyo saa maxaa waay laakiin Ibrahim.
Baraangiga aad dumaashi igu qaado.
Saan khiyaano waay, laakiin yaa waay qofka oo ilaadlayn?
Wiil kale waa saaxiibkey waa maano maanta adaa kugu imaad baraangiga.
Yuu yahay wiilkaasna?
Abtigey waa saaxiibaana iska dhaafay.
Kaasina ay bartay ay fiicnaanayd waa ka aarsan lahay anigana.
Marka laga caarsanayo dumaashaad maxaa leedahay hal iyo laba asxaabta?
Waa i gashatee wallahi saake.
Waa mahadsantahay dumaashahay.
Okay, bye.
Ah.
Aywa.
Marka asxaabteena baraankii sida aan u rabnay ayuu u dhacay. Marka waxaan idin codsanaynaa YouTube-ka inaa subscribe aa noo saartaan, commentigiina aa soo dhiibataan, like-ta, share-ta, wax aan naga hilmaamin. Marka waxaan rabnaa inaan waxyaabo badan aan meesha aan soo gelino. Marka na dhiirigeliya idin leenahay aninkana.